Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin tabinaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in dhowaan la qaban doono saddex ka mid ah kuraasta baarlamaanka oo ka bannaan golaha shacabka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaadatay mas-uuliyiin ka tirsan ururada bulshada rayidka, kulankaasi oo looga hadlayay hanaanka dib u heshiinta qaranka. In ka badan 100 qoys oo danyar ah ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir waxay ku wareejiyeen baaskiilada curyaamiinta. Guddiga difaaca ee Puntland waxa ay ka hadleen dagaalka weli ka socda deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya maamulada Somaliland iyo Puntland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: in ka badan 1.5 milyan xujey muslimiin ah ayaa maanta waxay u bilaabatay gudashada acmaasha xajka ee sanadkani. Dhulgariir ku dhuftay dalka Indonesia. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse iminka isku soo naqasho wanaagsan daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Wararkeenna ayaan ku bilaabayaa. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan la qaban doono doorashada saddex ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee golaha shacbiga. Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkani jaraa'id oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku qabteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa ahaa mid lagu shaacinayay kuraasta ka bannaan golaha shacabka, ka oo ay guddiga doonayaan in la buuxiyo. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Yarey, oo shirka jaraa'id qabatay ayaa ku dhawaaqday kuraasta hadda bannaan iyo wakhtiga la doonayo in lagu soo buuxiyo.
Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay tahay 19-ka Agoost 2018-ka in uu qabanayo doorashada boosbuuxinta kuraasta ka bannaan golaha shacbiga oo ay baneeyeen ex xildhibaanada kale ah: ex xildhibaan Xuseen Cusmaan Xuseen oo ka bannaanaaday kursigaasayta Koonfur Galbeed, ex xildhibaan Allaha u naxariistay Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo uu baneeyey kursigaas uuna ka bannaanaaday Koonfur Galbeed, iyo ex xildhibaan Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud oo uu ka bannaanaaday kursigaas Galmudug. Saddexdaas xildhibaan oo midug geeriyooday, Allaha u naxariistee, miduna uu asaga iskiis uga tego iska casilay, midna xil qaran uu qabtay. Saddexdaas kursi aa ka bannaan golaha shacabka, waxaanan go'aaminay in aan soo buuxino oo aan bilaawno qabashada ergooyinka. Guddiga madaxa bannaan wuxuu ku wargelinayaa oday dhaqameedyadii ku jiray liiska 135 ee hoggaanka u ah beelaha ay matalaan kuraastoodaas in ay soo gudbiyaan liiska 51-ga ergo doorasho ee kursigiiba sida waafaqsan hanaanka iyo qoondada ku xusan diiwaangalka soo gudbinta liiska ergada. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka in ay ku soo gudbiyaan liiska ergada muddo 7 cisho gudahood ah oo ka bilaabanaysa 19-ka bisha Agoost 2018-ka kuna eg 25-ka bisha Agoost 2018-ka. Saacadda soo gudbinta liiska waxay bilaabanaysaa subaxii 9-ka aroornimo ama 3 saac subaxnimo sida loo yaqaano, waxay soconaysaa ilaa 9 saac galabnimo ay soconaysaa haddii Ilaah yira, ama 3da galabnimo, qofba sida u yaqaano, oo aysan ku jirin maalinta Jimcaha ah. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka wuxuu ku wargelinayaa musharaxiinta u tartamaysa kuraastan inay qabashada araajida iyo diiwaangelintu ay bilaabanayso 25-ka bishan oo ah Agost 2018-ka, ayna ku eg tahay 30-ka bisha Agost 2018-ka. Waxay bilaabanaysa sidoo kaleeto subaxii 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo, waxayna ku eg tahay 9-ka galabnimo ama 3 saac 3-da galabnimo sida loo yaqaano. Ayadana maalinta Jimcaha ah ma tirsana. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan sugnaaba uu guddigu sugaa waxaa waa odayaa dhaqmeedkii oo soo gudbiyey liiska ergada 25-ka bisha, wixii ka dambeeyana musharaxiintii oo soo gudbisato musharaxnimadoodii.
Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Wejiga labaad shirka wadatashiga diyaarinta hanaanka dib u heshiisiinta qaranka oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ay wadatashiyo kala sameyneyso qeybaha bulshada rayidka ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka ayaa waxaa la isku weydaarsaday fikrado ku aadan habka loo marayo dib u heshiisiin sax ah oo dalka ka dhacda. Cabdulaahi Maxamed Shirwac iyo qaar ka mid ah xubnihii ka socday ururada bulshada rayidka ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya kula dardaarmay inay dardargeliyaan hanaanka loo marayo dib u heshiisiinta dalka, waxayna wasaaradda ugu baaqeen in hoos laga soo bilaabo hanaanka dib u heshiisiinta dalka.
In khilaafyada jira qaarkood la xalliyo, qaarkood in la xalliyo si ay u noqoto muxuu ahaa cashar hore loo baranayo, horena loogu socdo, gadaal loo fiiriyo, la dhihi karayo shalay meeshaasaa la joogay, maanta meeshaasaa la joogay. Waxaan sidaas u leeyahay, marka aad miidiyaha aragto waxaad arkaydaa khilaafyo fara badan oo isu soo taraya. Sanadkii hore Tukaraq ma jirin, ma aysan jirin sanadkii hore.
Soomaaliyeed waxayba la'yihiin wax wax u geeya, wax u taga, wax wax u sheega. Marka waxaan in hoos laga soo bilaabo ilaa iyo waad ogtihiin 90 ka hor dhibaatada dhacday. Dhibaatadaani maxay u dhacday ma dheheyno, laakiin waa dhacday.
Waxaan ugu hambalyeynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha initiative-kan iyo ay soo bilowday sanadkii hore ilaa hadda ee wado, waana wax dowladda hadda jirto ee aada ugu go-an tahay. Dowladihii lasoo dhaafayna waa wax laga sugaya in dib heshiisiinta ay xoogga saaraan, maxaa yeelay waddankan waxa ugu muhiimsan hadda laga qaban karo waa dib heshiisiin waay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Wehliye, ahna kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ay ka go-an tahay in dalkan ay ka dhacdo dib u heshiisiin saxa iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ay isu cafin lahaayeen. Wasiirku waxa uu sheegay in bulshada ay kala gaartay dhibaatooyin badan, loona baahan yahay in laga gudbo dhibaatooyinkii hore dalka uga dhacay.
Muhiimaddu waxay tahay inaan waxa meesha la iskugu yimid maanta inaad u fahamtaan. Ma rabno khudbooyin, waxay tahay taladii waddanka Soomaaliya dhibaatada looga saari lahaa inaad ururisaan, isku keentaan, talada isku darsataan, deetana aan annaguna idiin ururino, insha Allahuna aan idinka ballan qaadno inaan ku soo dari doono hannaanka dib u heshiisiinta markuu soo baxo. Waxaan noo qorshaysan, haddii Ilaah yidhaahdo, hannaankan inaan soo afjarno bisha December ee sanadkan, haddii Alla yidhaahdo, markaasoo shirweyne weyn aan qaban doono oo aan iskugu keenayno dhammaan ummadda intii ka soo qayb qaadatay iyo intii kale fursad u heshaba, taasoo lagu validate garayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, Cali Maxamed Maxamuud, oo soo xiray shirka ayaa waxa uu ka hadlay hadafka ay ka leeyihiin shirarkan.
Laba hadaf baa runtii aan ka leenahay. Mid waxa weeye, qofku moogtahay asagaa yaqaanaa cudurku markuu ku dhaco dhakhtar uu aadaa moogta. Dhakhtarku markuu aado hore dawo ugama qore, wuxuu yidhaahdaa bal horta baaritaan ha lagu sameeyo. Cudurraduna waa kala waaweyn yihiin. Waxaa lagu go'aan qaataa waxa weeye markii the diagnosis ama shaybaar loo diro, shaybaarka ayaa ka shaqaynahaya dad loo tababaray oo yidhahdo qofkan calaamadahaasaa ka muuqdaa, dhakhtarku go'aan ku qaataa ee dhakhtarku go'aan iskama qaato. Annaga marka wasaaradda waxay rabtaa oo go'aankeedu yahay iyo taladeedu, horta barnaamijka dib u heshiisiinta qaran laba arrimood buu ku socdaa. Maanta shir waxba ka dhawaajiyey. Mid waa hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee la raba in la soo saaro hanaan qoran oo maab leh.
Shirkan maanta Muqdisho ka qabsoomay ayaa waxa uu daba socday shir shalay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya xubnaha kala duwan ee hay'adaha dowladda ay kala yeelatay wadatashi ku aadan dib u heshiisiin saxa oo dalka ka dhacdo. Waxayna wasaaraddu sheegtay in dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada sidan oo kale looga qaban doono shirar looga tashanayo dib u heshiisiin dalka ka dhacda. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta iska casilay xilkiisa xildhibaannimo ee golaha shacbiga. Xildhibaan Cabduqaadir Gaafow Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka guddoonka golaha shacabka.
Cabdiqaadir Gaafo Maxamuud ayaa qoraalka iscasilaadiisa u gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka, isagoona cadaynin sababta uu isku casilay. Xildhibaanka iscasilay ee Cabdiqaadir Gaafo Maxamuud ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii sanadkii 2016-kii laga soo doortay magaalada Cadaado. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa ku wargeliyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka inay qabtaan doorashada kursiga ee uu ka baxay Cabdiqaadir Gaafo Maxamuud. Cabdiqaadir Gaafo ayaa la dhashay taliyihii hore ee ciidamada NISA, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in xilkan uu walaalkiisa baneeyey uu isaga isku soo sharxi doono, sida ilo xoogaala ay u xaqiijiyeen TV-ga Somali Cable. Guddiga difaaca ee Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen xaaladda weli ka aloosan deegaanka Tukaraq, kaasi oo u dhexeeya maamulada Somaliland iyo Puntland. Waryahayaga deegaanada Puntland inooga soo warrama, Sharmaarka Cabdiqaadir Jaamac, ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga difaaca Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey lala dhex maraya baraha bulshada, kaasoo ahaa Puntland iyo Somaliland inay ka heshinayaan xiisadda dagaal ee ka dhex taagan deegaanka Tukaraq. Haddaba waa kuwan guddiga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Saxaafadda annagaa u yeernay shirkan jaraa'id oo halkaan ku qabanaynana waxaan ugu yeernay arrimo yaamahanba la isla dhex marayay oo been abuura oo dadku hadda afku xooglayaasha ay ummadda ku jahwareeriyaan oo ku saabsan dagaalka Tukaraq ka socda oo nimanka jeegaanta ah oo dhulayan lahayn iyo dadayan lahayn xoogga ku qabsaday. Heshiisyaa socda, xaggaa wax ka socdaan, xaggaa wax ka koraya, waxbaa la kala raraya, meelaha lagu kala noqonaya. Khiyaaliga ninna heshiis kuma galo gurigiisa, heshiis kuma galo. Marka waxaanu leenahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo nabadda jecel iyo dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan inayan arrintaa waxba ka jirin. Hay-adaha caalamiga ahi arrintaa waa waanta oo laga hadlayo Puntland IGAD oo u yimaadeen, laakiin qolo kastoo timaada waxaa lagula hadlaya ama lalahaa oo loo sheegaya, ama isma ha noqoto ama dowladda ha noqotee, ciddii nabad doonaysa ha iskaga baxdo guriga ayan lahayn ay gudaha ugu jidho.
Ujeeddaduna waxaa weeye uun in la caddeeyo Puntland saddex jeer ama laba jeer baan filayaa waxaa yimi UN iyo IGAD oo Soomaaliya ay xubin ka tahay labadaba, gaar ahaan Puntland hadday ka mid tahay. Waxay ka hadlayeen de waa mandate-kii ay lahaayeen oo ah nabad, in arrimaha ka taagan Sool lagu dhammeeyo nabad bay ka hadlayeen. Puntland nabad bay ku caalamaasay, nabad bay halkaa ku soo gaadhay. Puntland waxay rabtaa nabad bay rabtaa, laakiin nabadda ay rabtaa ma aha gurigaaga intaan soo galaa nabad qaadanaya. Waxay la kulmayeen xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horreeyo, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro. Waxay la kulmayeen isimada reer Sool ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo u badan oo halka jooga iyo isimo kale oo reer Puntland ah. Waxaa laga wada hadlaya waxa weye nabad baanu rabnaa, laakiin nimanka waa ku noqdeen dhulkoodii. Nabad waynu rabnaa, waa run, waa inay ku noqdaan dhulkoodii, deegaankaada ku noqdaan, laakiin iyagoo halka jooga oo 100 iyo 200 oo kilomitir oo dhodhow gudaha ku jira Puntland nabad baanu rabnaa ama gabadhaan ku noqonnaa, idiguna Tukaraq taga, adeer dhina laga yeeli maayo. Ah, ha ku noqdeen degaankii ay lahaayeen ay ugu sokayso og, markaas baa nabad laga wada hadli karaa. Inta ay ku jiraan, adeer, waa la dagaalamaya, dagaalo wuu dhacaya, dalkana xoog baa lagaga saaray hadday ka bixi waayeen. Ma jirto wax la yidhaaho nabad baa la qaatay. Waxaasay shubaano u sheega dadkooda beenta ah waa layna ictiraaf raadinaya iyo dowlad gaarayna. Waa gobol ka mid ah Soomaaliya, waa gobol midnimo diida, waa gobol Soomaali diida, labada gobol ee waqooyi galbeed. Waxaanu leenahay la baxa ciidamadiina. Haddii ay la bixi waayeen dagaal wuu dhacaya. Waxaana u sheegayaa shacabka reer Puntland, war wallaahi bilaahi tallaahi dagaal waa dhacaya, anaa idin dhaaftay, wallaahi wuu dhacaya haddii aanan ka bixin oo sida ugu dhaqsaha badan ka bixin oo ku noqon dhulkoodii. Wixii ka yimaadana iyagaa ka mas-uula.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Anjadaha munaasabadan ayaa salka ku haysay bandhiga adeega 4G oo shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom ay ku samaysay qiimo dhimis ballaaran. Boqolaal shacab oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn u bilay munaasabadda. Intii ay socotayna waxaa laga sheekeeyey taariikhda shirkadda Golis, marxaladihii ay soo martay iyo sida ay u horumarisay adeegyada isgaarsiinta iyo internetka ee deegaanada Puntland waqti uu dalku ku jiray marxalad adag. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda waxay isla qireen kaalinta Golis ay ka qaadatay horumarka dalka.
Dhanka kalena waxaa munaasabadda la isku barayay maamul cusub oo guddiga sare ee shirkadda Golis ay usoo magacaabeen xarunta gobolka Karkaar. Jaamac Xasan Bare, ku-xigeenka madaxa suuqeynta shirkadda Golis, Cali Maxamed Cali, maareeyaha guud ee shirkadda Golis qeybta gobolka Karkaar, iyo Xaamud Sheekh Cusmaan, madaxa xiriirka bulshada iyo suuqeynta shirkadda Golis, oo ka hadlay goobta ugu horeyn, waxa ay ka sheekeeyeen adeegyada shirkadda oo ay hayso, waxayna tilmaameen in dhowaan shirkaddu ay soo wado adeeg ka casrisan midkan oo lagu magacaabo 5G. Ugu dambeynna waxa ay bulshada Puntland ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan adeegan ay shirkadda usoo kordhisay.
Adeegii ugu dambeeyey dunida laga isticmaalo waa adeegga fiber optic. Muddo 10 sano ku dhowaad ah bay shirkadda ku qaadatay inay adeeggaas soo gaarsiiso macaamiisheeda. Oo waan mahadcelinaa macaamiisha culayskii internet ee markii hore ay nala wadaagi jireen ay macaamiisha noogu ahaayeen. Adeegga fiber optic markii la keenay, macaamiishu waxay heleen adeeggii ugu xawaaro sarreeyey Soomaaliya oo dhan, adeeggii internetka ee ugu qiimo jabnaa adduunka intiisa badan oo dhan. Ma aha Soomaaliya keliya, adduunka meela ina ka jaban waa suurtagal la helo, laakiin inta badan dunida markii saadaal lagu sameeyey ama la fiiriyey qiimaha aynu ku haysano adeegga internetka ee fiber optic-ga dunida aynu ku xeeran nahay, gaar ahaan geeskeenna Africa ama bariga Africa ama waxa weeye Carabaha, Aasiya, waa adeegga ugu jaban. Macaamiisha Golis meel kasta ay joogaan waxaa loogu talaya in la gaarsiiyo. Waxaa daba socday marka adeegaas adeeggii 4G-ga oo muddo sanad ah shaqaynayey oo la jaan qaaday fiberka, oo runtii waad ogtihiin de adeegyada mobile datada 2G baan ka bilownay ama E baan ka bilownay. Markaynu 2G ka soo gudubnay, 3G baan usoo gudubnay. 3G markaynu ka soo gudubnayna, waxaynu usoo gudubnay 4G LTE. Waxaa coming soon ah oo dhaqso insha Allah shirkad u hirgelin doontaa adeega 5G oo isaguna dhawaan iman doona. $30 iyo $25 keliya waa usageka bateriga. Waxa weeye midna 1500 MB weeye, midna waa 3000. Wax keliya uu kala duwan yahay waa intaa.
Shirkadda Golis asaaskeedii ka soo bilow 2002-dii ilaa maanta oo 2018-ka aynu marayno, waxay ku fakaraysay maalinba maalinta ka dambaysa inay soo kordhiso adeegyo kala duwan. Internetku bilowgii ugu horreeyey ee sharikadda waa uu jiray, laakiin dheerayntan iyo speedkan hadda uu leeyahay ma uusan lahayn. Waxaa sidoo kale ku xigay adeegga Sahal. Waxaan idiin sheegayaa, adeegga Sahal dowladaha Afrika ee uu ka jiro kama badna saddex ama afar adeeg.
Cablekaas oo lasoo jiiday ama xarigaas oo ah mid internetka qaada oo badda ay soo maray, islamarkaana waa garan kartaa shirkaddu dadaalkay u gashay ilaa ay Gaalkacyo sii wadaa, meelo kaloo Puntland ka mid ahna way gaarsiinaysaa insha Allah hadduu Ilahay idmo. Waa ogtihiin markii la keenay in wax weyn ay iska bedeleen oo internetkii awooddiisii ay isbedeshay. Shirkaddu iyadoo keligeed baa fiber Puntland keentay, iyadoo macaamiisheeda u danaynaysa.
Ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadda oo kelmado kala duwan goobta ka jeediyey waxa ay hoosta ka xariiqeen in shirkadda Golis ay dalka ka taabagelisay adeeg isgaadhsiineed oo waqti loo baahnaa yimi, waxayna uga mahad celiyeen maamulka iyo mulkiilayaasha mashiirka kule shirkadda sida ay ugula jaanqaadsiiyeen dadyowga Soomaaliyeed dunida inteeda kale iyagoo dhulkooda jooga.
Waaye haddi maantana waad ogtihiinoo Sahalka meel kasta uu joogo moobilkiisa isagaa nina ogeyn baa loogu tuuray. Soo nimco weyn maaha? Insha Allahu waxaan leeyahay aad iyo aad baa loogu liibaanay.
Adeegyada casriga oo Golis keentay kulli waa la sheegay, waa la wada ammaanay. Runtii haddii wax lagu daro oo intaa lagaga sii badbadiyaa ma yaalaan.
Furka Golis iyo barnaamijkan cusub waa soo dhawaynaynaa annaga haddaan haweenka nahay. Waxay la tahay raggii caawa dhan waa hadlaaya, waxaa dhiman waa haweenkii, waxaa hadalka u dhiman yahay haddaanu haweenka nahay. Waay waa soo dhawaynaynaa 100%. Mar weyn maalin walba waxaa maqlaa tuule heble iyo tuule hebla meelay ku yaalleen caalamka ma naqaan, waana furan yihiin. Golis baa gaadhay, waa idin soo dhawaynaynaa 100%, waana jecelnahay Golis, waana shaqaalaheedaanuna ka mid nahay. Waxba yaanaan odhan maadaama aanu adeegeeda qabsanno, shaqaalaheedii baan wadanay kulligan inta caawa halkaa fadhidoona.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho iyo madax ka tirsan dowladda oo munaasabadda dhankooda ka hadlay waxa ay ku dheeraadeen dowrka ay Golis ka qaadatay shaqa abuurka ay u sameysay muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Daafurka qiimo dhimista 4G-ga, runtii shirkadda Golis wax badan baa lagu bartay, waa hooyadii isgaadhsiinta weeye.
Waxaanu ku faraxsannahay caawa inay dhammaystirto ama soo bandhigto ama qiimo dhimis ballaaran ay ku samayso aaladda internetka ee 4G-ga. Dhiibatay culayska lagu qabay isgaarsiinta, runtii waxaan u malaynayaa haddee intiinaan badani ma garan karta aniga culays badan baa lagu qabay. Qofka Qardho raba inuu ka dirsado telefoon oo u dirsado gobol kale, warkiisu horta Muqdisho ku dhici jiray. Markuu Muqdisho ku dhaco baa waxaa lagu soo celin jiray Caluula iyo Boosaaso.
Reer miyigii baa ku shaqaysta, xoololaydii baa ku shaqaysta, geeli baa lagu baadi doonaya. Waxyaalaha inoo ku faa'iido badan wey. Waa inaynu dareennaa marka inaad Golisa iyadana ay idiin taal in dalku idinka rabo production, wax soo saar. Aad baa u mahadsantihiin. Sharaf bay noo tahay inaynu wax badan aynu ka wada hadalno. Waxaa la doonayaa shirkadda iyo shacabkuba waa inay dareemaan horumarka dalku inuu inageena sugayo. Assalaamu calaykum waraxmat.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable TV, Qardho.
Maamulka gobolka Banaadir oo maanta in ka badan 100 qoys oo danyar ah u qeybiyey baaskiilada curyaamiinta. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
100-kan ruux oo ah dadka qaba baahiyaha gaarka oo laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa helay deeq ah kuraasta loogu talagalay in ay ku socdaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Deeqda waxaa bixisay dowladda Sacuudiga iyadoona soo marsiisay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa deeqda ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir si loo siiyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo laga soo kala xulay degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka ayaa intooda badan u badnaa caruur iyo dad waaweyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, waxa uuna maamulka gobolka Banaadir kaga mahadceliyey ka warqabka dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Sharaf weyn ay noo tahay runtii maanta inaan aad markhaati uga noqonno gobolka Banaadir isxilqaanka gaarka oo iska xilqaamay in uu soo ururiyo, xanaaneeyo, daryeelo, uu ka warqabo dadka baahiyaha gaarka qabo iyo sidoo kale dad kale oo cudurro kale oo kuwa cudurrada lagu dhasho oo halkaan aan ugu imaanay ee qaba. Waxaan aad iyo aad annaga diyaar ugu nahay insha Allahu tacaala inaan gobolka Banaadir la shaqeyno, kala garab taagnaano, xog kastoo ay noo soo gudbiyaan aan u gurmanno.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in dadkii mudnaa deeqdan ay gaarsiiyeen, waxayna shaacisay in weli gobolka Banaadir ay ku sugan yihiin dad fara badan oo qaba baahiyaha gaarka ah.
Bacdisalaan mudane wasiir, sidaad u jeedid deeqdan waa deeqdii wasaaradda caafimaadka ee soo gaarsiisay gobolka Banaadir ee wajeeradii 100-ka xaba ahaa oo loogu talagalay dadkii ku noolaa baahiyada gaarka qaba gobolka Banaadir. Sidaad u jeeday dadkii mudnaa deganaa degmooyinka gobolka Banaadir ayaan ku wareejinay, annagana sidaa noogu wareejisay deeqdaas oo kaaga timid dalka Sacuudiya. Waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa u mahadcelisay dowladda Sacuudiga oo deeqda bixisay, waxayna xustay in weli ay sii raadinayaan deeqo kale oo ay ka helaan dalal kale si loo siiyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Waxaan ku faraxsannahay kaalmo noo timid inaan idin soo gudbinay. Wax weyn annaga ma samaynin, cabashaan idin gudbinay. Marwe waa ku faraxsannahay Marwe Basme inaad mar walba saan ugu taagan tahay bulshadaada oo aad kaalmadooda iyo habeen iyo maalin aad yacni waqtigaada iyo enerjigaada aad ku bixinaysa. Ilaahay ajar kaa siinaya. Annaga wax waajibna saaran waaye. Mar walba wixii naga badan waxaan u cabaadnaa oon cabasho u dirnaa waddamada aan saaxiibka nahay ee hay'adaha naga kaalmeyn kara. Mucaawinadan saad sheegtay waxay nooga timid waddanka Sacuudiga. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Sadaqa jaariya Ilaahay ha ugu dhigo.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka oo goobta ku sugnaa ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Sacuudiga, waxa ayna sheegeen in waqti ay u baahnaayeen deeqdan la soo gaarsiiyey.
Anigoo ah Abshir Ibraahim Xasan, waan u mahadcelinaynaa walaalaheen oo baaskiilada na siiyey.
Inay anagoo gaariyaal la'aan ahaa jira inayna siiyeen gaariyaal oo aan ku soconno, waa ku mahadsan.
Gobolka Banaadir inuu alaabtiina siiyey baan u mahad celinaynaa. Kabacdii baaskiiladii aan ku soconaynay iyo waxyaalaha noocaasa uuna siiyey.
Zaynabo Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
In ka badan 100 qoys oo barakacyaal ah oo ka soo barakacay deegaanka la yidhaahdo Sabyo ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho. Waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye oo ku booqday goobta ay soo gaareen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waa boqolaal qoys oo ka soo barakacay duqaymada ay geystaan ciidamada Maraykanka oo caawinaya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa oo dagaal uu kala dhexeeyo xoogagga Al-Shabaab. Waxay ka soo barakaceen guryahoodii, beerahoodii oo ay ku noolaayeen. Ma ahayn dad hanti fara badan haysta, waxa ay ku noolaayeen beerqodato iyo waxyaabaha xooggooda ay ku soo saartaan. Wakhtigan ayagoo barakac ah ayay soo gaareen duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna qabaan baahiyo kala gedisan. Weli ma aysan helin wax gargaar ah. Waxa ay ku nool yihiin coosho deeree idiin muuqata oo gabar Soomaaliyeed ay ku saaciday. Wakhtigan ma helin hay-adaha gargaarka, kuwa arrimaha bini'aadanimada iyo dowladda Soomaaliyaba wax caawinaada oo ay u sameeyeen. Waa dad dhibaato kala gedisan ay ku haysato duleedka magaalada Muqdisho.
Waxaa ka dhacday waxaa ugu weyneed barakac oo ah laba qolo isqabatay oo ka mid dowladda iyo dhanka oo Shabaab. Marka ayakoo beerahii iyo wixii la iska tacbahayo, ilaa waa ku rumaaya adduunyada beegaleedii iyo wixii dhan la shafahayo ayaa macnaha meeshii adiga madaafiic iyo waxaas ayaa meesha lagu arkay. Sidii looga soo barakacayaa looga soo orday xaafaddii.
Waa soo baxnay, Xamar taga, inta ka baxa, inta ka baxa, inta ka baxa, Weedow tagaa nool soo dhahay. Anukoo meel tageena leena. Waa soo baxnay, Weedow waan imaanay, anukoo iskarafaadsanoo banaanyah joogno. Aa waxaa noo imaada gabar Ayaan la dhahay. Anukoo habaabsanay, see waay waay, anuka ahaa. Anuk kaxaana soo qabta baayina wana haasaa meel noo yeel, meel aan galeynana male. Owlaadaanya maskiimanka, awoomanka, umul, indhoole, jiis aan watnaay. Meel aan tagnana male. Ayaanaana soo aruurisi, anaa meelna yeelayay tiri, gureena keenti, wana wadaajisi. Ma ka soo saa? Hadda meel aan tageyna male, badbaadin ininkaan niga rabnaa, Ilaahaan ka rabnaa iyo gargaar.
Maalin saddexaad ayay soo gaareen qayb, qaybta kale habeen horey soo galeen, inta kale shalayay soo galeen, ilaa iyo saaka way degaayeen. Baabuuray ku imaadeen, wax ay haystaanna male. Hal qoys oo kaamka hore u deganaay ayay ninba nin ku soo raacay. Ayagaa isa soo raaceen, marka uu qolo qolo ku soo degtay, qolada kale way ka daba imaaneen, kuwa kale way ka daba imaaneen, isma xamili karaan. Hala isaga shubaa arjiingadaan yartaha, wixii maaragtay Ilaahay keenana waa la siinayaa. Waxay gaartay marka inaan dadkii u yabooho dukaamadii dirsaanteeda ee dadkii hore u deganaa inaan nusdoornusdoono 5,000, aniga wixii aan awoodo inaan 2 maalmood hal hal waqti loo kariyo. Haaf bariis haddii loo keeno ma deeqo, waa dad Ilaahay barkeeyey, waa badan yihiin. Dadkii gaajo kama soo cararin, marka dadkii colaaday ka soo carareen, madaafiic dhacayay ka soo carareen.
Markaa soo gaarnay, waxaa u nimid gabadhan la yiraahdo Ayaan ayaa meeshaan noogu qabatay anakoo iska habaabeyn. Ayadaa marka ilaa waa kuu roon yahay gogol iyo ilaa waa kuu roon yahay wax oo shaahi lagu cabay iyo waxaase marka ayada noo keentay. Ayadaa meeshtaas noogu soo dhaweysay. Birsaakadan oo la joogo wax oo ay karsadaan xataa ma jiraan. Xalay ilaa waa kuu roon saas oo kale. Marka dad iska rafaadaysan waayo, ilaa waa iska rafaadaysannahay, waanu ujeediin in aa macnaha oo ilaa waa kuu roon u gargaar oo degdeg u fidisaan oo si islaamnimo eh oo walaaltinimo eh inaad saas oo macnaha oo wax ugu qabataan.
Wax gargaar oo weli idin soo gaaray ma jiro?
Wax gargaar waxaanu horeyso qoladiina noo horeyso haddana oo timid oo macnaha wax niyadda xataa noo dejiiba. Haa.
Waayihii u dambeeyey waxaa yaraa barakacyaasha gobollada ka imaanaya, kuwa oo soo gaaraya gudaha caasimadda iyo duleedyada magaalada Muqdisho, oo xilliyadii hore ay ahaan jirtay mid caadiyan lala qabsaday. Balse wakhtigan uu hakad ku yimid arrimaha ayaa waxaa xaaladani ay ku soo beegmaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay wax badan ka qabanayso xaaladda dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan gudaha caasimadda iyo duleedka Muqdisho. Waa barakacii ugu horreeyey oo ka soo barakaca deegaanka Sabyo oo dhowaan ay ku hartameen xoogagga Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa Maraykanka. Wakhtigan ayaa waxay u baahan yihiin dadkani caawinaad, iyagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo cid waliba oo wax ka qaban karta. Waa dad u baahan gargaar degdeg ah, isla mar ahaantaana xaaladdoodu ay tahay allow sahal. Adduunku waa nasiib, aakhirana waa camal.
Marka lagaa soo barakiciyo gurigaaga aad ku nooshahay meelaadan garanayn, gurina aadan ku haysan, roob uu kugu da'ayo, waxaad cuntana haysan, xaalad caafimaadna kula soo darasto, waxay noqonaysaa xaalad murugo, tiiraanyo iyo xaalad kaa dhaadhici weysa. Hase yeeshee dadkan ayaa weli u baahan gargaar, waxa ayna gargaar ka sugayaan dowladdooda iyo hay'adaha sida gaarka ah uga adeega qaybaha kala gedisan ee bulshada. Maxamed Cismaan Daahiye, duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Qaar ka mid ah dhalinyarada kaxaysa bajaajta ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka cawanaya maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray waryahayga Maxamed Cabdi Baadil.
Bajaajleyda Beledweyne ayaan ka mid ahay. Muxuu ahay, waxaa weeyaan canshuur ayaan lagu soo rogay. Canshuurta meesha ka socotay meel kalena muxuu ahay ma naqaano.
Bajaajleydaan ka mid ahay. Dhibaatada jirta waxay tahay maaragtay canshuuraa nagula soo rogay. Dhibaatada jirta waxay tahay canshuuraa nagula soo rogay.
Waa qaar ka mid ah wadayaasha gawaarida loo yaqaana mootobajaajka ama dhugdhugleyda. Waxa ay shaqo abuur ballaaran u noqotay dhalinyaro, kuwaas oo asalkooda hore u ahaa baagmuddo. Waxaana awal hore u jirtay in dhalinyarada ay ka tagaan waddanka ayna aadaan waddamo kale si ay nolosha ay ku nool yihiin ay wax ugu bedelaan. Balse arrintaasi waxaa qadka ka bixiyey markii ay dhalinyarada ay shaqo abuur ballaaran u noqotay mootobajaajka. Magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay mootobajaajka ama saddex lugooleyda, kuwaasi ay wadaan dhalinyaro, waxa ayna ka maarayaan noloshooda iyo tan qoyskooda. Balse hadda way ka duwan tahay arrintaasi, waayo dhalinyarada waxa ay ka cabanayaan maamulka dowladda hoose. Waxa ay sheegeen in canshuur dheeri ah ay kusoo rogeen dowladda hoose, taasina ay awoodeen in ay bixiyaan, maadaama lacagta laga qaado iyo midda soo gasha markii la isbarbar dhiga ay isku mid ahayn. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah darawallada mootobajaajka oo arrintaasi ka hadlaya. Qaarkood waxa ay dowladda hoose u dirayaan baaq ku aadan in canshuurta ay ka dhimaan.
Aniga waxaan ka mid ahay bajaajleyda Beledweyne ayaan ka mid ahay. Muxuu ahay, waxaa weeyaan canshuur ayaan lagu soo rogay. Canshuurta meesha ka socotay meel kalena muxuu ahay ma naqaano. Marka muxuu ahay, dowladda sideeda anaga sharciga u hogaansana, laakiin canshuurta waxaa laga maarmaane muxuu ahay in sharciga waxaa weeyaan canshuurta u taalo waxay tahay in waddanka dib loogu dhiso oo waddooyinka lagu sameeyo. Waan ogolnahay, laakiin waxaa weeyaan wax oo qoraxbari bas ku kooban weeyaan, qoraxsin kuma jirto. Annaga waxaas muxuu ahay ma aaminsanin, waxaan qaadi karnana maaha. Lacag fool caqligana laka qaadooya, mid aan muxuu ahay aan annaga muxuu ahay aan ogolnahayna maaha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda arrinta inay wax ka qabato, laakiin annaga dowladda waan hogaansanahay, sharciyaddana waan hogaansanahay. Haddii canshuurta laka qaada waan ogolnahay. Canshuurtana sideeda waxa loo qaada waxaa weeyaan in waddooyinka lagu dhiso. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka wax looga qabto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda si cadaalad inay dadka shacabka u maamusho, si cadaaladana xoogaa ugu dhaqato xoogaha sharciyadda.
Ka cabanaya walaal, bajaadle haddaan nahay, waxaa canshuur fada barana lagu soo rogay oonan u adkaysan karin. Hadduu eebba kuu diidan haddaan waxa la isku buufina, waa bajaadda waa laga daba ordaa, waa la soo qabanayaa. $15 lacag keena lagu leeyahay, waa docdaa lagaa buufina, lambaraa gadaal lagaa qoraa, waxbana lagugu qabaa. Lacagtaas ragaa iska qaadana, wuxuu ku qabanaa ama waa lagu qayila, adoo lagu qayila xataa ma taqaan. In dowladda canshuurtaas faraha badan ay lagu soo rogto ee laga qaleyso, canshuurtaas ka dhaafaan. Bajaad hadda ayaaba magaalada iskaga badatay, magaalada iskaga badatay.
Waxaan ka codsanaa ururka bajaadleyda Beledweynaha ka mid ahay. Waxaan ka codsanayaa bajaadleyda bari laa cashuurta dowladdu ka qaadaa buundaleel qaata ma gaarsiisno. Waxaan ka codsanayaa inay dowladdu cadaalad ay fasho, ay maamulka sax ka dhigto, ay cashuur buundaleel qaata lagu qaadaha.
La soo rogay canshuurtana macnaha inaan bixina diyaaraan u nahay, laakiin waxaan u baahannahay nidaam iyo maamul iyo maaragtay waxqabad. Waddooyinka oo kale nooma hagaagsano, dhibaato badanaa jirto. Gaadiidkii waa isku batay, bajaajkii maalin walba way soo gelaysaa, waa lagu soo daraa. Annagii waa isku badannay, nidaamaan u baahannahay. Duqa magaalada waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu canshuur naga qaadayo, inuu nidaam wanaagsan uu noola imaado oo bajaajka laba gruub ka dhigo, gruub B iyo gruub A. Wixii hadda oo soo galayo cusubna uu naga joojiyo. Taas ayaan ka codsanaynaa. Wixii canshuurahana waa ogolnahay. Canshuurta laftirkeeda la qaadayana waa mid macnaha inay noqoto maaragtay in bille ah, bilahana waa ogolnahay, nidaamna waa diyaaraan u nahay in maaragtay in canshuurta aan bixinno. Laakiin duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda Hirshabeelle inay maaragtay arrintan wax ka qabtaan oo si nidaam ah aan u wada shaqeyno, maadaama aan gaadiidleyda nahay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Cabaas Cali waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, waana wiil curyaana.
Waxa uu maalin kasta lugeeyaa 2 kilomitir. Haddaba warbixin iyo sheeko arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga magaalada Garoowe, Sharma Arke Cabduqaadir Jaamac.
Cabaas Cali waa aabbe curyaan ah oo ay ku taxalluqaan toddoba carruura iyo hooyadood. Ma awoodo inuu shaqeeyo iyo inuu socdo si uu ugu soo saaro nolol maalmoodkooda. Waxa uu maalintii socodani ku baday ah uu ku maraa in ka badan 2 kilomitir si uu kaalmo u weydiisto shacabka Garowe. Waxaa xusid mudan inuu adeegsanayo gacmaha iyo qaybo ka mid ah jirkiisa si uu masaafada intaasi leeg u maro. Waa xilli dharaara, qoraxdu aad u kulushahay. Waxaan Cabaas kula kulmay waddada dheer ee laamiga ah si aan wax ugu weydiiyo xaaladiisa caafimaad.
Cabbaas Cali baa la yidhahdaa Axmed. Barxaddan baska u haray. Marka saaxiib loo ciyaalna waa ahay. Hunguri doon baan ahay oo saaxiib waxaanu sii socdaa meeraysan xaggiisaan rabaa. Marka niyahow meelahaasaan rabaa inaan iskaga soo qaraab doonto aan iyo wixii Ilaahay ummadda iga siiyo.
Cabaas kaalmada yar uu ka helo dadka sadaqada baxsada waxa uu u qaybiyaa nolosha qoyskiisa iyo guriga kirada ah.
Wallaahi intaan yaroo hadda gacanta aan ku hayo $2 oo moobeelka igu jirtaa ayaan wataa. Intaana marka waa ku qadaynayaa, wixii kalena haddii $5 ilaa iyo $6 aan helana reerahaan u shubanayaa, nambarkooda ugu ridayaa. Marka guryo kirina waa ku jiraayo, Qardhana waan deganahay.
Horey waxaa loogu iibiyey gaari nooca curyaanka baaskiilka ah, hase yeeshee waa uu ka xumaaday. Waxa uuna mar kale codsanayaa mooto nooca curyaanka ah, maadaama uu dharkii uu xirnaa ciiddu ka cuntay, ayna fooda nagu soo hayaan maalmihii Ciidul Adxa.
Walaalow, in bulshada Soomaaliyeed hadday wax ii qabanayso, kolleyto gaari curyaan baan raba haddii aan helayo. Waa weliba gaari oo matoor saaran baan rabay oo mooto haddii aan helayo, mootada sidii waa mootooyinka curyaamada ah. Hadda ka hor baa fiidiyowgan la iga duubay, gaari baaskiil baan helay, baaskiilkiina waa iga qaribmay, waa iga xumaaday, Qardhaan ooga soo tagay. Marka haddeer mooto ayaan rabaa inaan helo oo mootada curyaamiinta siibo haddii aan heli karo. Wallaahi caafimaad daran niyahow waa dareemaa, laakiinse niyahow waa iskaga adkaysa. Haddaba halkan nabara igaga yaalo, dhulka ayaa saanna ii galay, ilaa iyo surwaalkana waa iga dhammaadaa. Mar maalin Ilaahay keenan surwaal baan gadaa. Ciidan iyo dhulkan iyo dhagxaantan aan iskaga jiidaa, marka dhulkaasaan iskaga qarsadaayo, lacagtana surwaal baa iga bogtay oo huudhay aan ku soo gataaye. Marka walaalahayga ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsadaa in ciyaalkaas waxay la iloo qabto. Anna haddii aan helayo gaari aan ku socdo oo bulshada Soomaaliyeed haddii aan wax ka helayo. Toddoba ciyaalna waa ii joogaan, Qardhana waa degan. Nambar waxaan wataa niyahow 7909481.
Shabaaka Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
In ka badan 1.5 milyan xujayda sanadkan 2018-ka ayaa saaka soo maray masjidka xaramka barakaysan ee Maka si ay ugu soo sameeyaan dawaafulquduum oo ah rukunka ugu horeeya xajka. Xujaydan oo laga soo daabulay deegaanadii ay ka deganaayeen magaalada barakaysan ee Maka Almukarama ayaa waxaa si toosa loo geeyay deegaanadii loogu talagalay ee ku yaala Mina. Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo diinta iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo booqday qaar ka mida gawaarida loogu talagalay inay daabusho xujaydaasi oo labaduba halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxay sheegeen.
Waxaa aad iyo aad wax loogu farxaa in diyaargarowgu meel fiican marayo. Waxaan hadda joogno waa gawaaridii ay u diyaariyeen shirkadaha Jubba iyo Daalo in ay ku geeyaan xujayda goobaha barakaysan ama Mina. Waa runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, horumar xoogla ka muuqda. Gawaaridu waa gawaari tayadooda iyo qiimahoodu aad iyo aad u muuqdo. Runtiina isbeddel aad iyo aad u ballaaran maalinba maalinta ka dambaysa ay shirkaadka Soomaaliyeed samaynayaan. Shirkadaha maanta aanu
Xilligii laisku diyaargaraynayay in loo hayaamo Mina, waxaan taagannahay meesha aan joogno waa meel muhiimaddeedii leh oo aragtida arkaysaan gaadiidka aan ku dhex jirna ay tahay gaadiidkii lagu daabuli lahaa. Si gaar ahaaneed iyadoo aan ugu mahad celinay labada shirkadood ee diyaargarowga adag sameeyey, labada shirkadood Daala iyo Jubba, oo runtii gawaaridii si wanaaggeeda ku jirta ama shirkad Noocyada ugu dambeeyey ee gawaari hadda dhinaca raaxada ah, airconditionkiisu wanaagsan yahay.
Qaar ka mid a xujayadii Soomaaliyeed iyagu sannadan u suurta gashay inay soo xajiyaan, qaar ka mid a xujayadii Soomaaliyeed oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Gido Cali. Anigu waxaan ahay xujayada gudahaan ahay ee waddanka Jidda ka soo xajiyey. Marka dareenkaygu aad buu saaka u fiican yahay, 100% xujay oo Soomaaliya oo waddanka ka timid. Aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Colow Gaabow, waxaan ka soo xujiyey magaalada Muqdisho. Dareenkayga saaka aad aad ay u farxsan. Intaana Soomaali oo meel isugu waxaan Ilaahay ka baryaynaa waddankeennaga inuu Ilaahay nabad qayr qabto iyo annagoo nabad qayr qabtay oo aan ku xajino saa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Kayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Mina, Sacuudi Carabiya.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayga Cabduqaadir Kayska. Ugu dambeyntiina, dhulgariir xooggan ayaa ku dhuftay dalka Indunuusiya. Wararka ka imaanaya jasiiradda la yidhaahdo Lombok ee dalka Indunuusiya ayaa sheegaya in mar kale halkaasi uu ku dhuftay dhulgariir xooggan. Wararka ayaa intaa ku daraya in dhulgariirkaasi uu geystay khasaare aada u weyn. Kooxda saynis yahanada ee ku taqusay arrimaha deegaanka ayaa sheegaya in dhulgariirka maanta ku dhuftay dalkaasi uu cabirkiisa lagu sheegay 6.3, kaasi oo saameyn ku yeeshay dhul gaaraya ballac ahaan 7 kilomitir. Mana cadda ilaa iyo hadda waxyeelada uu geystay dhulgariirkaasi. Si kastaba, dhulgariirkii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay dalkaasi Indunuusiya ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 400 oo qofood. Daawadayaal, waxaa intaa ku idil war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Warkan laceena daawadayaal, inta aan ku kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.